Xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada la magac baxay Badbaadada Hiiraan iyo ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka taagan xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee Lamagalaay. Ciidamada uu wato taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneel Xasan Dhicisow Xasan, ayaa maanta gala aqalka madaxtooyada maamulka gobolka, halkaasi oo ay deganaayeen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Taliye Xasan Dhicisow Xasan iyo ciidamadu watay ayaa kulan la soo qaatay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana intaasi kadib ciidamada Badbaadada Hiiraan ee dhowaan la wareegay qeybo ka mid ah Lamagalaay ay is-hortaag ku sameeyeen in ay kasoo baxaan ciidamada uu watay taliyaha booliiska Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale ee la socotay. Qeybo ka mid ah xarunta maamulka gobolka waxaa is-hor fadhiyey ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ciidamada Badbaadada Hiiraan. Intaasi kadib Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan ayaa soo farageliyey xaaladii taagneed, wuxuuna ku guuleystay in xaaladda la dejiyo kadib markii uu qadka taleefanka kula hadlay saraakiisha ciidanka Badbaadada Hiiraan in ay fasaxaan saraakiisha ay is-hortaaga ku sameeyeen. Xilligan xaaladda magaalada ayaa ah mid degan, waxaana caadi kusoo laabtay dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo isku socodka dadka ee ka jiray gudaha Lamagalaay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.